Wallaahi Muqokori horta wax weyn dhib uu hadda kama dhicin, inna laga qabsado unbaa ka dhacday, iyadaas lafteeda dhiba. Laakiin sideedana bini aadamku markuu dagaal ku jiro marna waa guulaystaa, marna waa laga guulaystaa.
Waa gartay.
Annaga hadda saakay si awooda wax nalooga wareegay ma jiraan.
Hay.
Tafaraaruqii loo dhexdeena soo galay, ciidanka dhexdiisa soo galay ayaa meelaha la isaga baxay. Intaasaa keentay caqabada in Shabaab uu ku dhiirado inuu magaalada kusoo dhawaadana uu soo galo. Wixiina hadda waa baxayaan, annaguna hadda uma fogino, meel 20 kilomitir u jirtaan isku ururinaynaa, dhowr meelood ah weliba wajahdada afarta qablo ka jirto magaalada Muqokori. Waxaana rajaynaynaa in dib loogala wareego haddii Ilaahay.
Al-Shabaab markii weerarkan ay soo qaadayeen yaa ku sugnaa Moqokori? Ma ciidamo dowladeed ayaa joogay mise ciidamada dadka deegaanka mise isku dhaf bay ahaayeen?
Magaalada gudaheeda markaas wax joogaba ma jirin, dadku waa ka baxsanaayeen, hortooda ayaa la joogay, difaaca la isugu jiray. Dadkii qaar ka mid ah markii difaacyadii ka baxay, ciidamo dowlana waa joogeen oo waa ku dhinteen oo waana ku dhaawacmeen, oo ciidamada NISA ah iyo ciidamada militariga labaduba waa joogeen. Laakiin dagaala sidiisaba waxa ah noocyo badan u dhaca, ma ahan in maalin walba aad ku tala gashay inaad guul hesho. Maadan samaysan guusha, adigu Ilaaha ku talagalay taas oo garanaya asxaabtii aad u guuldarraysa jirtay. Marka annaguna kama duwanin hadda, laakiin guuldarradu wax micnaa ma laha. In magaaladii qabsadaanna wax weyn maaha, haddana waa laga saaraya haddii Ilaaha yira.
Waay, bal waxaa iiga warbixisaa dagaalkan khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda tirakoobka ah haysaan maxaa wey?
Dagaalka saaki khasaare weyn kama dhalan. Dagaaladii hore oo dhici jira ka khasaare badnaa, ka dhimasho badnaa, ka dhaawac badnaa, laakiin saakay dagaal rasmiya oo inta dhaca khasaare geysta ma kuu sheegi karo.
Saraakiil muhiima baa la faafinayaa oo dagaalkan qayb ka ahayd oo ilaa iyo hadda nolol iyo geeri lagu weysan yahay, maxaa nagala wadaagi kartaa?
Sababa Ma waa jiraa hal nin oo sargaala oo lala yahay waa jira oo NISA ahay, laakiin cid kale oo hadda lala yahay oo aan sheegi karnahay ma jirto.
Magaciisa bal la wadaag bulshada Soomaaliyeed.
Magaciisa Cabdixiish aa la yidhaha, Cabdixiish.
Waay, Moqokori hadda Al-Shabaab ayaa ku sugan. Maxaa weeye hadafka kale ee xiga, tallaabooyinka aa qaadaysaa maxaa weeye saacadaha soo aada?
Inaan ka saarna waa hadaf kaloo xigaa uma jirto, inamana isdhiibi doono.
Maxaa taageero ah oo aa heshay marka ilaa iyo hadda falcelinada dhashay oo dhanka iyo dowladda iyo maamulka Hirshabelle maxaa weeye?
Wallahi niyow, horta dowladdu waa dowladdeennii, waana garab taagnayd, laakiin dagaalka socda waa dagaal argagixiso, ma ahan sida ay noo garab taagan tahay mid ku filan maaha. Sometime daraato waxaa dhacday inaan xitaa shidaalan dhaawaca ku qaadnaan weyn.
Waa gartay.
Markii dagaalka xoogga lahu dhacay, kan saaka dagaal xoog lama ma ahayn, laakiin kii daraato xoogga badnaa oo dhowrka 70-ka nin camal ayaga looga dilay, annaga dhaawaceeniyaan waynay waxaan ku qaadno. 10 jeer aan ka codsanay dowladda, xataa maseejiyaan u qoray, rag waaweyn aan ka codsaday oo saraakiila oo waxuu ahaa dowladda jagooyin sare ka haya, ilaa haddana wax jawaabo kama hayno.
Waa gartay.
Waxay tagtay annagana dadkii inta badan reer miyiga ah meesha wuu ka qaxay. Awal baabuurta dadku leeyahaan qasbi jirnay oo caawi jirtay, lama qasbayna bay ku daldali jireen dadkii aba baabuurtii la cararay, gaadiid la'aan waxaa nagu dhacday. Annagu haddana gaadiidka haddaan helnay shidaal u weyne, ilaa meeshii waa meel furuna, shidaal ajabyadii yaraa ku yaalana intaan ka dhamayna haddana ayagiiba ka qaxeen, inay ka carareen meesha.
Hadda halkee igala hadlaysaa marka guddoomiye, halkee ku sugan tahay oo abaabulka ka wadaan?
Marka caqabadaas waa jirtay. Hadda waxaan kaala hadlayaa meel 20 kilomitir ka yar u jirtaan kaala hadlayaa, ciidanka u aruursan yahay. Yani magaalada markay soo galeen ee xabadda ayagoo ka dhex ridahaan kadib ka soo baxay, waxay u sababtay u soo galeen aan sheegi karaa waxa waaye inaan anagu difaacyadii xalay aan isaga baxnay oo aan ka soo baxnay maahane. Xataa haddii ciidankaan haynay uu saacada la dagaalamo, dib dambe Shabaab looma arkin. Marka khilaafkii jiraan bixinayna haddii Ilaahay idmo, haddana waa ku dhowna.
Maxaa saldhig u ahaa in Al-Shabaab ay la wadaagaan Moqokori?
Ma kaas cidna ma la wadaagayo, annaga xalinayna, waa annaga dhexdaana annaga xalinayna, wax weyn maaha. Markaasna waa galaynaa haddii Ilaahay idmo, laakiin waxaa hadda aan dad u sheegaya ma feejignaan waa jirtay. Shabaab meel kasta laga raacdaynayay, daraada la eryayay, waad ogey. Macnaha khilaaf hadduu yimaado, Soomaalida hore waxay u tiri uurkoola ogaanata. Haddii khilaaf yaro ciidanka soo kala dhex galo, waa dhacaysaa sababtaana inay timaado.
Guddoomiye, baraha bulshada waxaa la wareejinayaa waraysi horey lagaaga qaaday oo aada leedahay Aadan Yabaal annagaa xureynayno, saacado kuma sii sugnaanayaan Al-Shabaab, waan soo gurmanaynaa oo dadka walaalaheenna waa saacideyna. Maantana Moqokori ayaa lagu sugan yahay.
Hadda inaan xoreyno haddaan ku rajo weynahay oo marna ma dhaafayno annaga inaan tan iska bixino aan ka harna xataa ma sugaysa.
Laakiin Moqokori oo guddoomiyihii aad ka ahayd ay Al-Shabaab caawa ku hoyanayaan.
Waa ku hoyanayaan caawa, haa, taas qaris ma laha, waa wax la ogyahay. Waa haddii dagaal yimaadana waa qasab in qolo meel laga qabsado ama in laga kiciyana waa qasab haddana in laga.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sano ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.